Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka dibaddiisa. Qodobada si gaara warbixintan aada uga boganaysaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Iiraan oo shaaciyey qorsho ay diyaariyeen, kaasooy sheegeen inay ku difaacayaan dalkooda oo weli wajahaya weeraro culus. 44 warshadood oo daawooyinka soo saari jiray iyo 7 farmashiye ayaa la sheegay in weeraradii muddada 40-ka maalmooda ka dhacay gudaha dalka Iiraan in lagu baabi'iyo, taasi oo ay sheegeen inay ahayd beegsi si gaara loogu talagalay in la baabi'iyo ilaha ay dadku noloshooda iyo caafimaadkooda lagu badbaadinayo. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in weerarada Israel ay ka geysanayso Lubnaan ay sii kordhinayaan khatarta iyo dagaalka sii fidaya, taasina ay qeyb ka tahay xaaladaha loo baahan yahay dunidu inay si weyn ay ugu soo baraarugto. Iiraan oo dalbatay in koox khubaraha loo diro gudaha Qatar si ay u soo baaraan duuliyaasha la waayey ee dalkooda. Haddaba arrintaas ayaan faahfaahin buuxda inkaga haynaa sida Iiraan ay u dalbanayso. Qodobada kale aada warbixinteena ku daawanaysaan xilligaana waxaa ka mid ah Kuuriyada Koonfureed oo xabad joojin ugu baaqday dariskeeda Waqooyiga Kuuriya, xilli Waqooyiga Kuuriya ay digniino culus oo dagaal muujinaya ay ku dhawaaqayaan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad ku daawanaysaan warbixinteenana waxaa ka mid ah oo aan doonayna inaan xog badan inka siino lacag intee leeg ayaa qofka bini aadamka farxad gelin karta marka laga hadlayo dhaqaalaha qofka soo gala. Saad ogtihiin, lacagta aad baa loo jecel yahay, bal aan eegno qofka bini aadamka inta farxad gelin karta ayaan ku eegeynaa warbixinteenan. Iiraan oo cambaaraysay duqeymaha Lubnaan, kuwaas oo waxyeello xoogan u geystay dad rayid ah oo ku nool gudaha dalkaas. Qodobadaas oo idil ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga haddaynu ku daafurno warbixinteenna, aan falanqayno qodobadaas aada maqasheen. Iiraan waxay soo saartay arrin la yaab leh, taasi oo fajiciso ku noqotay dunida dhan daafaheeda. Iiraan waxay leedahay: waxaan bilaabaynaa qorshayaal cusub oo aan ku difaacayna dalkeenna. Hadalkaana waxaa sheegay taliyaha lagu magacaabo Amiir Hatimi, oo ah taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu leeyahay: qofkii soo qabta askari Maraykan ah waxaan siinaynaa, oo gabar ah weliba, 30,000 oo dollarka Maraykanka. Qofkii keena nin raga oo Maraykanana waxaan siinaynaa, ayuu yidhi, 60,000 oo dollarka Maraykanka. Sida muuqata, xaaladdu waxay gaartay barako ma leh, waxaana bilaaban doontaa in Iiraaniyiintu ay bilaabaan kalluumaysi cusub oo ay ku doonayaan si ay u qaataan lacagtan ay dowladoodu ballan qaadayso. Taliyaha ayaa hadalkani ka sheegay ugana dhawaaqay munaasabad weyn oo ka dhacday gudaha dalkaas, taas oo lagu xusayey maalinta suxufiyiinta ee dalkaas. Wuxuuna sheegay in ay qolo kasta ama ruux kastoo tallaabadaas qaada oo abaalmarintaas heli karo. Taliyaha ciidanka Iiraanna wuxuu intaasi ku daray intanu ay qeyb ka tahay tillaabooyinka ay doonayaan inay ku hormariyaan sugidda amniga dalkooda, ayna ku xaqiijiyaan sidii xaaladda dalka wax badan looga bedeli lahaa. Warar hadda soo dhacay ayaa waxay xaqiijinayaan digniin loo diray saxafiyiinta dalkaas Israel. Waxaa la leeyahay halis badan ayaa jirta. Hay-adaha amniga gudaha Israa'iil ayaa sheegaya agaasinka qaranka inay ka hortagaan weeraro internet ah oo dalkaasi laga digayo, taasi oo la leeyahay waa in ay aada isu ilaaliyaan wakiilada sirdoonka Iiraan, kuwaasi oo geysanaya dhibaato waaweyn la isaga ilaaliyo. Waxaana jira la leeyahay weeraro xoogan oo lagu jabsanayo, weerarna lagu qaadanayo saxafiyiinta dalkaas iyo shaqaalaha warbaahinta. Labada hay-adood ayaa sheegay in ay dadaallo xooggan ay sameynayaan hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale qeybta warbaahintuba sidii looga hortegi lahay dhibaato loo geysta saxafiyiinta iyo warbaahinta dalkaasi Israa'iil. Sida lagu sheegay warbixin telefishinka oo sii daayey kanaal 11, ayaa la sheegayaa in labada hay-adood ay soo saareen wakiilada Iiraan inay wadaan qorshayaal xoogan oo saxafiyiinta ay kula xiriirayaan barnaamijyada soo daaya, kuwaasoo isku dayayaan inay helaan xogta iyo sidii macluumaad ku filan ay u heli lahaayeen.
Hay-adaha ayaa sheegay in ay si toosa xiriiryaashaas ula socdaan, ayna horseedi karaan bogagga in la jabsado oo xogtooda la helo. Saraakiisha amniga ayaana sheegay in ay jirto howlgal culus, kaasi oo haddaan si deg dega wax looga qaban oo xaalku faraha kasii bixi doono. Waa xaalad kaloo cusub oo wajahayaan xilliga kan saxafiyiinta iyo dhammaan dadka ka shaqeynaya iclaamka ee gudaha dalkaas xilliga kan culayska weyn laysla wajahayo. Arrinta kale Iiraan ka taagan waxay tahay, xogaha soo baxaya waxay muujinayaan 44 warshadood oo daawooyinka soo saari jiray iyo 7 farmasi ayaa la leeyahay waxaa lagu beegsaday duqeymihii 40-ka maalmood ka dhacayay gudaha dalkaas Iiraan. Iiraan waxay leedahay goobaha ganacsiga ee daawooyinka saaraya, warshadaha iyo farmashiyaasha goormay noqdeen xarumo military? Oo yacni Iiraaniyiintii waxay leeyihiin in warshadihii ku yaalay gudaha dalka Iiraan ee daawada soo saarayay iyo la beegsado xarumaha farmasiyaasha ee dadka lagu daaweynayo, ma waxay ku jirtaa xeerarka dunida? Madaxa hay-adda cuntada iyo sidoo kale daawooyinka Iiraan ayaa sheegay in dagaalka dhowaan ka dhacay la weeraray, waxyeelo weynna loo geystay 44 warshadood oo daawooyinka dalkaas soo saarayay iyo sidoo kale 7 farmasiye. Wuxuu sheegay 50 qof oo ka tirsanaa bahda daawooyinka inay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaalkaas oo waxyeelo weyn ay ka soo gaartay. Mahdi ayaa intaas ku daray in xaaladda dalkaas marka la eego tacadiyadii ka dhacay ay tahay dunidu inay si weyn ugu baraarugto. Wuxuuna sheegay Donald Trump inuu qaaday tillaabooyin aan marnaba la aqbali karin, kuwaasoo dunidu ay tahay inay si dhab ah ay ugu baraarugto. Waxa uu sidoo kale xusay in saamiga qaybsiga caafimaadka ay wax soo saarka guud ee dalkaas ay saameyn weyn ku dhacday, taasoo u muuqanaysa inay ahayd ujeedku inaysan ahayn dagaale, ay ahayd in bini aadamka halkaasi ku nool dhammaantoodba ay nolosha waayaan. Laakiin Iiraan ayuu sheegay inay tahay dal garanaya sida loo dagaalamo, yaqaana sida ay waxooda u kala maaraystaan. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ka dhacay daafaha dunida. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in weerarada Israel ay ka fuliso Lubnaan ay sii kordhinayaan khatarta weyn ee soo gaaraysa dadka, taasoo sii fidinaysa colaadda iyo dagaalka halkaasi ka jira. Jaamacadda Carabta ayaa cambaaraysay weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan, iyagoo oo tilmaamay in weeraradaasi ay ku dhinteen 11 qof inta la ogyahay maalmihii ugu dambeeyey, taasoo ay ku tilmaameen cadaalad darro ayna tahay in la joojiyo. Afhayeen u hadlaya ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in siyaasadda iyo la kala saaro dadka rayidka, taasoo uu sheegay inay muhiim tahay dunidu inay si weyn maanta ugu baraarugto xaaladaha adag ee ka jira gudaha dalka Lubnaan. Lubnaan waxaa la leeyahay waxaa wajahaya xaaladii ugu adkeed ee soo gaaraysa dadka rayidka. Qaar ka mid ah dadkaas ayaa la sheegay inay waxyeello weyn ay soo gaartay, waxaana guud ahaantood u muuqataa shuruucdii dhammaan dunida ay ansixiyeen, weliba qaraarkaas qaar ka mid a la ansixiyey sanadii 2006-dii, in maanta oo la maraya 2026 la baabi'inayo, ayna muuqato dunidii inay eeganayso qaraar kasta oo horay loo gaaray, kaasi oo dhowraya xuquuqda aadanaha iyo dhammaan qof kasta inay si nabada ay ugu noolaato halka ay ku nooshahay haddii aysan ahayn mid hubaysan. Wahagaag, weli warbixinada ayaan kugu jirnaa. Iiraan ayaa dalbatay in koox khubaro ah loo diro gudaha Khadar si ay u baaraan, ayaa la yidhi, duuliyaal la waayey ee hoos yimaada taliska guud ee ciidamada qalabka sida ayaa isagoo ka jawaabayay in ciidamada Khadar loo baahan yahay in si weyn loo ogaado inay afduub u geysteen duuliyaasha lala-yahay ee Iiraan, uguna baaqay Dooxa inay diyaariso jawi ogolaansho ah oo kooxo khubaro ah loogu dirayo gudaha dalka Iiraan, waa gudaha dalka Khadare oo Iiraan ay u dirsanayso, si loo ogaado, ayuu yidhi, in dhibaatada ay ka sheeganayaan Iiraan xaqiiqda ka jirta iyo waxa halkaasi ka suurtagala. Waxa uu sheegay in khubarada ciidanka cirka Iiraan ay muddo bilo ah ay sugayeen inay helaan ogolaansho ka yimaada dalka Khadar, kaasoo lagu baarayo si dhab ah, saameynna ku yeelan kara arrinta ka dhexaysa dalkan. Cuuryaamintii wuxuu dib u dhaca labada dal ee inay isla fahmaan In halkaasi loo diro khubaro. Taasi waxay qayb ka noqon kartaa dhibaatada Iiraan iyo sidoo kale inay Khadar ay bilaabato. Waxa uu sheegay inay xilligan kan ay muhiim tahay, isagoo ku nuuxnuuxsaday halkii arrintaas ay si deg dega uga shaqey lahayd Iiraan, ayna deg deg u baari lahayd, inay is-hortaag ku sameeyeen Khadar. Khadar wuxuu yidhi, haddii arrintaas aysan si deg deg uga soo jawaabin, waxaan qaadaynaa jawaab ku filan diidmada ay naga hor yimaadeen. Maajid Ansaari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Khadar ayaa shalay si adag u beeniyey sheegashada Iiraan ee ku saabsan afduubka saddex duuliye oo Iiraaniyiin ah, kuwaasoo ku sugnaa Khadar. Wuxuuna sheegay in aad ay ula yaabeen hadallada maran habaabinta ah ee xilligan ka soo yeeraya dalka Iiraan. Wuxuuna sheegay inay tahay in la tixgeliyo xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Iiraan iyo Khadar. Khadar way beeninaysaa inay duuliyaashaas dalka Iiraan u dhashay iyagoo ay afduubteen amaba dalkooda lagu afduubay. Arrintu marka waxay u muuqataa mid aada u sii cakirmaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Haddaba maxaa dhici kara haddii aysan Iiraan iyo Khadar arrintooda lasoo kala dhex gelin oo aan baaritaan dhaba lagu samayn? Hadda waxay dalbanayaan Iiraaniyiintu inay Khadar iyadu ogolaato, hadday runtaa waxa ay sheegayso, in baaritaan dhaba lagu sameeyo oo khubaro heer sare ah halkaas loo soo diro, lana ogaado waxa ka runa iyo waxa ka beena go-aanka ay Iiraaniyiintu soo jeedinayaan. Waa hagaage. Marka Khadarna waxay leedahay, annagu shaqo kuma lihin arrintan. Iiraan ujeeddo kale leedahay, maran habaabin ayay wadaa. Dadkii reer Iiraan iyo dadkii reer Khadar ayaa fidno iyo dhibaato la dhex dhigaya. Mana ahanay tiri Khadar waxaa nala ku sameynayahay Iiraan ay mamarsiyaha ka dhiganayso wax saxa, ujeedooyin kale ayay inaga naga leedahay. Marka waxaad moodaa markan in Bariga Dhexe ay soo tarayso is-eedeynta iyo hadallada la isku tuurtuurayo. Iiraanna dhinac walba ayay u farganaysaa oo weli waxaa ku jirta cuqdadii xooganeed ay ka qabtay dalalka Iiraan, ay ka qabtay dalalka dariska ah. Iiraan marka waxay leedahay, dal kasta oo ku yaala Bariga Dhexe ee innaga aan u fahano inay mushkiladanada iyo dagaalkana ku haya ay qeyb ka tahay, amaba aan ku idno inay duuliyaashanada iyo shaqaalahanaga ay waxyeello u geysanayaan, innaguna waxaan qaadaynaa tilaabo haddii ay diidaan inaan sidaa shakiga uga qabno aan uga shaki baxno. Marka maxaa hortaagan Khadar inay arrintaasi ku dhaqaaqdo? Khadar marna ma ogola. Waxay aaminsan tahay in qorshahan uu yahay qorshe si kale loo soo diyaariyey, Iiraan khubaradeeda halkaa usoo diraysana lagu baarayo dhammaan xarumahooda iyo goobaha iyaga dhaqaalahooda iyo shidaalkooda iyo kaydkooda uu yaallo difaaca. Sidaas daraaddeedna ay doonayaan khubaradan inay fursado kale kaga faa'iideystaan gudaha Iiraan, inay soo galaan oy ka soo baxaan oo yimaadaan dalka Khadar. Marka aad bay uga foojigan yihiin in arrintaasi ay saameyn weyn ay ku yeelato. Laakiin Iiraan waxay leedahay, war annagu ujeeddo kale ma lihine, duuliyaasha saddexdaahu naga maqan ayaan raadinaynaaye, inaga horwareega oo noo ogolaada inaan raadino duuliyaashanada si aan u ogaano inaad adinku aada haysaan, afduub ku haysaan ama aad disheen amaba ay nool yihiin, iyo haddii adinku aadna wax luga ku lahayn ayaan u baahana, ayay leeyihiin. Waa hagaag. Iminkan aan aadno Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa xabajoojin ugu baaqday dariskeeda Waqooyiga Kuuriya. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jin ayaa waxa uu sheegay soona jeediyey in wada hadal ay la yeeshaan dariskooda Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu ku dhawaaqay in wadahadalladaasi ay ujeeddadoodu tahay in si rasmi ah loo soo afjaro dagaalka u dhexeeya labada dal oo uu sheegay midna inaysan dan ugu jirin. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la sameeyo nidaam amni oo dhinacyo badan leh si looga hortaga, ayuu yidhi, isku dhacyo ka socda xadka military ee ka caagan una dhexeeya labada dal ciidamada. Wuxuu uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo habka wax ku oolka ah ee lagu xakameynayo, waxa uu sheegay, ama lagu xakameyn karo nucleerka Kuuriyada Waqooyi oo halis badan ku haya dalkiisa. Kuuriyada Waqooyi ayaa marar badan tijaabisay gantaallo plastic ah oo qaadi kara madaxa nucleerka, taasi oo loogu talagalay in lagu muujiyo awoodda military ee kaga sarreyso Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaanba. Labada dal ee gacanta ku haya jasiiradda Kuuriya ayaa 1953dii saxiixay heshiis xabajoojina, balse heshiiskaasi nabadeed oo si rasmi ah loo saxiixday Ayaa dagaalo badan ay dhaceen, si buuxdana aan ilaaya hadda loo soo afjarin, welina aan la gaarin guul dhammaystiran. Waayah, hadalkaas ka soo yeeray Kuuriyada Waqooyi ee Kuuriyada Koonfureed ay kula hadlayso, waa Kuuriyada Koonfureede, wuxuu imaanayaa xilli xaaladda labada Kuuriya ay marayso waqti xasaasi ah. Waxay marayaan meeshii ugu adkeed ee labadaasi dal ay gaarto xaaladooda, waxayna maraysaa in ay xaalkoodu aad u adag yahay xilliga kan, lana sheegayo haddii aan si deg dega xal waara looga gaarin in arrintan ay saameyn weyn ku yeelan doonto jiritaanka labada dalba. Iiraan waxay cambaarayso ugu dambeyntii duqeynta lagu sameynayo dalkaasi Lubnaan. Waxay sheegtay in ay arrintaasi ka dhalatay tacadiyo waaweyn oo soo gaaray dad rayid ah, dhimasho iyo dhaawac ay dad badan oo shacabii soo gaareen, waxaana xilliga kan xaaladda u muuqataa inay aada u sii adkaanayso ayay leeyihiin. Dunidu waa inay ku baraarugtaa inay arrintaasi door weyn ay ku leedahay. Ugu dambeyntiina Khadar ayaan eegeynaa. Khadar ayaa beenaysay inay qabatay saddex duuliye oo Iiraan ah kadib markii ay soo riday diyaarad dagaal oo dalkaasi Iiraan laga lahaa. Iiraan ayaa ku baaqday in la sii daayo saddex duuliye oo Iiraaniyiin ah, kuwaasi oo ay sheegtay in Khadar ay qabatay kadib markii ay diyaaradooda oo dagaal ay waxyeelo ka soo gaartay difaaca cirka intii lagu jiray howlgalka military ee ka dhacayay bilowgii dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan gudaha dalkooda. Warqadda ay soo dirtay ama soo diray madaxa guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC, Sareeye Guuto Maxamed, ayaa waxaa oo ka tirsan ciidanka Iiraan ayaa sheegay in duuliyaasha ay ku sugan yihiin gudaha dalkaas, Cabdul Maajid iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jafaad Salehi, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay Iiraan inay garawsato sii daynta sida ay xogta ku hayaan duuliyaasha ay gacanta ku hayaan. Wuxuu sheegay meydka duuliye afraad ee Maajid Kazami in dib loogu celiyey, ayuu yidhi, Iiraan kadib markii lagu dilay isla dagaalkaasi ka dhacay 2dii Maars ee sanadii 2026dii, oo ahayd maalintii saddexaad ee dagaalka ee uu ka dhacayay gudaha dalkaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in arrintaas ay caddaynayso in duuliyaasha kale weli ay nolosha ku hayaan, arrintaasna ay muhiim tahay in la sii daayo. Khadar ayaase si cad waxa ay shaki u gelisay ayna si aan ka gambasho lahayn u beenisay sheegashada Iiraan, waxayna sheegtay inay si la yaab leh ay ku noqotay hadallada Iiraan ay ku hadashay ee ku aadan inay gacanta ku hayaan duuliyaashooda. Warqadda loo diray madaxa ICRC ee Mirjana ayaa waxa ay muujinaysaa in ay loo baahan yahay in arrintaasi si dhab ah loo baaro, waxayna Iiraan dalbanaysaa haddii aan arrintaas dhab loo baarin inay ka dhici doonto xaalad aada u culus, taasoo muujinaysa in dhibaato weyn ay soo gaari karto xiriirka Khadar iyo sidoo kale Iiraan. Ugu dambeyntiina sheekadeenna ayaan waxaan kusoo gebagabeyneynaa: lacag intee la-eg ayaa qofka bini aadamka ka farxi karta ama farxad gelin karta? Waxaa laga yaabaa inay wax iska caadi ah ay tahay in lacagta ay kordhiso farxadda, hase ahaatee marka baahiyaha asaasiga ah ay dhammaadaan, wax waliba dhanka kale ayuu usii rogaa. Yacni qoftu marka ay bilowga hore tahay, hadday baahan tahay oo baahi hayso oo baahidii ay ka baxdo, inta kale baahidii lacagtii iyo intaa dhigtaa intaa yeeshaa ayaa sii badanaysa. Marka xaaladdu aaday u adkaanaysa ayaa la leeyahay. Xiriirka marka laga hadlayo lacagta iyo ka dhexaysa farxadda qoftana waa wax la hubo oo mar kasta ay tahay taasi inay tahay wax aan meel uga wareegsan kara aysan jirin. Laakiin waxaa la leeyahay qofta bini aadamkaaba lacag ka farxad geli karta oo la odhan karo alla ilaah hebel lacagtaas wuu ku farxay, ma jirto. Sababtay tahay baahidiisa ayuu marka hore raadinaya, laakiin baahida markuu kafargareeyo kadib ayuu wuxuu u dilaacayaa guriga dhiso, dabaqa, lacagta bangiga la dhigayay, lacagtii gaariga. Marka baahida ma dhamaatay ayaa laleeyahay. Daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynayna warbixinadii ugu dambeeyey aad kala socoteen Codka Dalka. Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena. Waadna mahadsantihiin, daawadayaal.